Indhaha ku jeceli waxay kaa arkeen oo xumaan ah bay beeniyaan, halka dhegaha ku necbina xitaa hadal lagaa sheegayoo beena ay rumaysaan. Qofnaha ku qasban inuu noloshaada ku sii jiro, iska sogooti oo fasax qofka doonaya inuu tago, soona dhowey qofka raba inuu noloshaada ku soo biiro.
Waxaad noqotaa sida geed weyn oo kale, caleenta daadataa aysan soo noqon, tan hartayna ay qurux badnaato.
Xigmadaha meel ku qorta. Nin kalsooni badan iyo gabar dulqaad badani jacaylkoodu dhammaad ma lahan weligii. Qofka aanan la jirkayga ahayn xilliga duufaanadu, qofkaasi isaga ah uma baahni marka uu jawigu deggan yahay, cadceedduna ay soo baxdo. Soo ma ogid markay jabto dhalada ama muraayaddu inaanan dib loo kabi karin? Waa sidaasoo kale qalbiga jabayna. Dadkii ugu xumaa ee nolosheenna soo maray waxay ahaayeen kuwii ka soo galay albaabka kalsoonida kana baxay albaabka khiyaanada iyo lugooyada. Waad mahadsantihiin, habeenka idin wacnaado. Markaynu jacaylka si kooban u qeexno, waa marka ay farxaddaadu kaala muhiimsan tahay qof kale farxaddiisa.
Nin qurux badan iyo gabar qurux badani waxay wada samayn karaan aroos qurux badan.
Laakiin nin diinle iyo gabar akhlaaq badani waxay wada samaysan karaan nolol qurux badan.
Ma jirto wax wanaagsan oo ay gabar yeelan karto
oo ka qurux badan xishoodka.
Allah.